War deg deg ah, daawadayaal: ciidamadii maamulka Puntland u diray in ay hareereeyaan ciidankii BSF ee xarunta ku lahaa magaalada Gaalkacyo oo ugu dambeyn isu dhiibay ciidankii ay horay Puntland ugu dirtay in ay weeraraan. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa saraakiishii hogaaminayay ciidamadii Puntland oo si rasmi ah u sheegay inaysan diyaar u ahayn in ay la dagaalamaan walaalahooda BSF, isla markaana ay yihiin rag walaalo ah, waxayna iska xaadiriyeen saldhiggii loo diray in ay weeraraan. Muuqaalkan ayaa hadda naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xerada ciidanka BSF.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaannu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso.
Waa dhabarjab kale oo weyn oo ku dhacay maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahin cusub oo arrintani ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkani idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey. Suldaanka guud ee beesha Sacad, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed, ayaa fariin u diray Puntland, isaga oo yidhi: "Ma jiro colna soo dhex maraya, annagu col maahin." Fariinta uu diray ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa iyo shir jaraa'id oo uu qabtay, kaas oo uu fariin ugu dirayo maamulka Puntland. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa dagaalka Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa noqonaya guulaystaha dagaalka, iyadoo hadda aynu aragno nin kastaa in uu tijaabinayo awooddiisa ciidan, istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale qorshaha dagaalka inuu hadda nin kasta degsanayo? Gaalkacyo mar kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya uu ka qarxay. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, wararkaasoo faahfaahsan ayaan barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaaye. Muuqaalo deg deg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 54aad, ay si rasmi ah ugu biireen ciidanka Puntland ay soo dirtay ee rabay, qorshuhuna ahaa inay weeraraan ciidamada BSF. Waxay leeyihiin BSF: "Waxaan nahay walaalo, waxaana isla nahay reer Puntland, lama dagaalamayno." Haddana waa inay sidaas gobonimada leh sameeyaan oo ay isku dhiibaan ciidankooda. Muuqaalka sida rasmi ah hadda naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee dabcan ku saabsan ciidamadii Puntland ee isu dhiibay ciidankii BSF, waa kan qayb ka mid ah askartii oo si rasmi ah iyagu u sheegaya inaysan rabin inay la dagaalamaan walaalahoodii shalay Puntlandnimo ay u dagaalamayeen, maantana aysan rabin in ay iyagii isku cadow noqdaan oo ay iska soo horjeestaan.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug, ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kallifay waxaan waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay, waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankaygii baan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayaankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Saxan baa wax kula cuni jiray.
Saxan baa wax kula cuni jiray.
Dabcan xaaladda Puntland dhowrkii saacadood iyo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxay ahayd qodobka ugu weyn ee warbaahinta Soomaalida iyo siyaasadaba loo aadka loo hadalhayay. Dabcan dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland waa mid wejiyo badan leh, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo istaraatiijiyad dagaal oo ay ugu weyn tahay inay dagaalka hogaamiyaan rag saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jira oo kasoo jeeda Puntland. Maanta dhinaca kale, ciidankii Danab ee Puntland joogay ayaa si weyn u taageeray ciidanka BSF, waxayna fariin culus oo digniin ah u direen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ee Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa digniin adag u diray madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ku aad yacni dalabkoodu uu ku aadanaa in ay sii cakirmaan Puntland oo iminka dhaqdhaqaaq ciidan ku jirta. Ciidamadan oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, islamarkaana ay taageerto dowladda federaalka ah, ayaa garab istaag u muujiyey ciidanka BSF oo dhowaan kuwa daraawiishta Puntland kula dagaalamay gobolka Bari qeybo ka mid ah. BSF waxay tiri, mataqaanaa, waxay tiri BSF waxay door muhiim ah kasoo qaateen, ama ciidanka Danab waxay yidhaahdeen BSF waxay door muhiim ah kasoo qaateen amniga Puntland sanado badan, waana ciidamo reer Puntland ah. War-saxaafadeedka Danab ayaa sidoo kale lagu sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu dagaal sokeeye ka hurinayo gudaha Puntland, isla markaana uu isku adeegsanayo ciidamadii maamulkaas uu lahaa. Waxay yidhaahdeen hogaamiye Saciid Deni wuxuu hurinayaa colaad iyo dagaal sokeeye, waana markii afraad oo dagaal noocaan ah uu ka dhaco gudaha Puntland, ciidamada Puntlandna waa uu isku adeegsado. Taliska ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin cid Puntland kusoo duushay, islamarkaana khilaafka jira uu u dhexeeyo dadka reer Puntland oo diidan kelitalisnimada Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale boob qoyskiisu wadaan, sida lagu caddeeyey bayaanka. Waxay ciidanka Danab yidhaahdeen, Danab waxay yidhaahdeen ma jirto cid Puntland kaga soo duushay dibadda, khilaafka jira waa mid salka ku haya khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya dad reer Puntland ah. Waxa la isku hayana waa hogaaminta talasnimada iyo sidoo kale kelitalisnimada iyo boobka qoyska Saciid Deni. Dabcan xaaladdu waa cuslaatay. Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalkoodu marba dhinac cusub ayuu yeelanayaa. BSF fariinta ay ku garab istaageen ciidanka Danab ee Puntland waxay u qorneyd sidoo kale sidan: Bismillah, waxaan si weyn uga digaynaa wararka la xiriira suurtagalnimada in dagaal ka bilowdo guud ahaan Puntland, weeraro gardarro ahna lagu qaado ciidamada BSF. Hogaamiye Siciid Deni waxa uu horinayaa colaad iyo dagaal sokeeye, waana markii afraad oo dagaal noocaan ah ka dhacaan gudaha Puntland, ciidamada Puntlandna oo uu isku adeegsado. Ma jiro cid Puntland kaga soo duushay dibadda, khilaafkana waxa uu salka ku hayaa, ayaa layidhi, mid siyaasadeed oo u dhexeeya dad reer Puntland ah, oo waxaana la isku hayaa yidhin hogaaminta kelitalisnimada iyo boobka qoyska Siciid Deni. Wuxuu weerar ku yahay cid kasta oo ka aragti duwan, wuxuuna rabaa inuu Puntland ka dhigto meel ay ka shaqayso kelitalisnimadiisa oo keliya. Waxaana soo jeedinaynaa in laga hortago daadinta dhiigga askar reer Puntland ah iyo colaad la dhex dhigo qaybaha kala duwan ee Puntland ciidamadeeda. Ciidanka Danab waxay caddaynayaan in mas-uuliyadda tallaabadaas ama tallaabada dagaal iyo colaad sokeeye oo ka dhacda Puntland uu mas-uuliyaddeeda leeyahay hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. BSF waxay door muhiim ah ka soo qaateen amniga Puntland sanado badan, waana ciidamo reer Puntland ah. Marka ay arrintu halkaas marayso, marka dad badan oo arrimaha siyaasadda ee Puntland iyo dowladda aada ugu dhuundaloolo isha ku haya waxay leeyihiin dhabarjab xooggan ayay Puntland hoggaankeeda Siciid Deni ku tahay ciidankii Danab iyo ciidankii BSF iyo ciidankii qeybta 54aad ee xoogga dalka inay hal aragti wada qaataan oo ay istaageeraan. Sababtuna waxay tahay ciidanka Danab waxay degan yihiin qaybo ka mid a Garowe, sidoo kale ciidanka BSF waxay degan yihiin qaybo ka mid a Boosaaso. Ciidanka BSF qayb kale oo ka mid ah iyo qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalkuna waxay degan yihiin Gaalkacyo, qeybta maamulka Puntland. Marka runtii arrintu aaday u culus tahay. Siciid Deni Hadda Villa Soomaaliya waxay ka haysataa saddex aag oo wadnihii Puntland ah. Taasina dabcan waxay keenaysaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gacanku sarrayntiisa dagaalka yacni ay aada u yar tahay. In ciidamadii lasoo diray ee loo soo diray inay weeraraan ciidanka BSF ay iyagu dib ugu laabtaan saldhiggii, ama ciidankii BSF ay dhahaan anagu walaalahayn ayaa tihiin, dagaal idinkulama jirnana, waxay muujinaysaa in dhabarjab kale oo weyn uu ku dhacay Madaxweyne Deni. Villa Soomaaliya ayaa tab kasta oo ay u aragto inay ku guul keeni karto adeegsanaysa. Tan iyo markii dagaalka siyaasadeed uu bilowdayna, Villa Soomaaliya ayaa isku dayday qorshayaal dhowr ah oo ay ujeeddadu tahay in ay dhabarjabin xooggan ku samayso maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaguna diidan in ciidankii xoogga dalka qaybta 54aad ay tagaan Puntland. Dhanka kale, sidaynu la wada soconno, dhowaan waxaa fariin adag diray maamulka Puntland, waxayna fariin u direen maamulka Galmudug, iyadoo Puntland ay si toosa ugu hanjabtay Galmudug. Waxay leedahay waa inaad ka waantowdaan. Marna haddii ereyga waa inaad ka waantowdaan lagu adeegsado, waxay ka dhigan tahay hanjabaad waxba iima reebna ah. Taas haddaba waxay keentay in maamulka Galmudug odayaashii dhaqanka ee ugu waaweynaa ay hadlaan. Haddaba waxaa shir jaraa'id qabtay oo hadlay, islamarkaana si cad u dhaliilay maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, nabadoonkii ama suldaankii guud ee beesha Sacad, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Siid ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu fariin adag u diray Puntland, wuxuuna sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qorshaha uu wado aysan ahayn mid guul keeni kara, islamarkaana dadka yacni beesha Sacad aysan ahayn dad colaad ah ama col ah ama col lasoo dhex marsiinayo oo colaad abuur ah. Waxayna fariin u direen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waa kan oday, yacni suldaankii guud ee beesha Sacad iyo dadkii kale ee hadlay oo dhammaan fariin u diraya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Ma jiro colna soo dhex marhaya, annaguna col maahin, mana doonayno. Intaa shacabka rabaan ku wargeliyo, nabaddaas ayaa wax noo ah, iyadaana ku fara adeegeenna haddii Alla idmo. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan ka codsado dowladaha ay ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xibnaha ka ah Puntland iyo Galmudug inay shacbiga kala shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada oo ina ilaaliyaan, maadaama aan nahay shacabkoodii, wax noo dhibahaya aysan nagu samayn. Gobolkaanna waa la ogyahay, waa gobol xasaasi ah, Soomaaliya dhan baa taqaan iyo beesha caalamka. Waa gobol dhibaatadiisu haddii ay qarxado wax badan oo Soomaaliya u dhibi kara. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa madaxdiyadiyey nabadgelyada shacbiga gobolka Mudug joogan maanta meel fiican bay maraysaa, meel lagu kalsoon yahay joogtaa, inaad halkaa gacanta nagala qabataan una sii horumarisaan ayaan idinka doonaynaa, oo haba yaraatee wax khasaara uusan nooga imaan dhinac kasta. Intaas markaan intaa uga tago, waxaan ugu baaqahayaa odayaashii nabaddii iyo waxgaradka intiisa kaleba inaannu sida ugu dhaqsaha badan isugu nimaanno shir degdega oo arrimaha aan ku lafagurayno, oo haddii Alla kumid xaalka aan ku dejinayno, nabadda ku adkaynayno ayaan ugu baaqahayaa in las diyaariyo oo isugu nimaanno. Dhinaca kale, waxaan ka codsanahay reer Puntland iyo gobolka Mudug, shacabka jooga waqooyiga degan iyo dowladdaba, annagu saa la socotaan doorashooyin ayaan ku jirnaa.
Dabcan jawiga hadda mar kasta waxaa la leeyahay dagaal inuu dhaco waa suurtagal, sababtoo ah dowladda federaalka ah waxaa ka go-an in ciidanka qaybta 54aad la geeyo magaalada Garowe ilaa magaalada Boosaaso ilaa magaalada Qardho ilaa Gaalkacyo. Maamulka Puntlandna wuxuuba dembi weyn oo qaran ka dhigay in ciidankii xoogga dalka la geeyo deegaanadaas. Puntland waxay leedahay ciidamadan ujeedadeedu ma ahan ciidan qaran, shaar qaranay wataan, laakiin ujeedadoodu ma aha inay shaqo qaran qabanayaan, ee waxay leedahay ciidamadan waa kuwo la rabo in lagu dumiyo Puntland, waa sida maamulka Madaxweyne Deni ay leeyihiin. Halka dowladda federaalka ahna ay leedahay ciidanka xoogga dalka meel kasta oo dalka ka mid ah xaq dastuuri ah ayay u leeyihiin inay tagaan, shaqada qarankana ay ka qabtaan, waajibaadka saaranna ay ka gutaan. Labadaas ayaa laysku hayaa. Marka dadkii reer Puntland meelo badan oo ka mid ah, oo weliba magaalooyinka ciidamadan ay joogaan ka mid ah, wadnaha ayay farta ku hayaan, iyagoo si weyn uga baqaya waxa dhici kara. Haddaba daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabaha kusoo kordha Puntland iyo xaaladda ka taagan.
Halkan isha ku haaya si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno, kuwaas oo ku saabsan xaaladda Puntland, dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulkaas. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal.